Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada channelkeena YouTube Himilo 12, kaasoo kusoo baahino casharaan kala duwan sida casharaanta qorista iyo akhriska far Soomaaliga iyo soo kale duruusaha kala duwan ee luuqadda Ingiriisiga. Maanta waxaanu ka hadlaynaa wax loo yaqaano qorista iyo akhriska far Soomaaliga iyo macluumaad la xidhiidha, inkastood hore uga barateen qeybta luuqadda Ingiriisiga. Okay, maanta waxaanu ka hadlaynaa af Soomaaligu imise qaybood ayuu ka kooban yahay marka laga hadlayo qorista iyo akhriska, imise level ama imise heer ayuu maraa. Okay, intaasaan ka jawaabaynaa. Sidee loo fahmi karaa? Sidee looga gun gaari karaa? Sidee guulo wax ku oola looga gaari karaa? Sidee qofku si yaroo kooban uu u baran karaa qorista iyo akhriska far Soomaaliga? Okay, waxa weeyaan far Soomaaligu guud ahaanba horta wuxuu maraa un lix tallaabo, lix tallaabo ama lix stage ama lix heer ayaa ugu waaweyn. Waayahay, haddaba markay noqoto far Soomaaliga in la barto, marka koowaad qofku wuxuu ka bilaabayaa tallaabada u horeysa ama jaranjarada koowaad, taasoo loo yaqaano baataajada. Baataajadii oo laba qaybood kala ah, waa hal tallaabo oo laakiin laba qaybooda. Baataajadii oo marna waaweyn marna yaryar waa tallaabada koowaad, number one. Kasoo qalin tusaale ahaan, taasi waxa weeyaan ba'dii weyneed, tana waa bada yareed. Taasi waa ta'dii weyneed, tana waa tadii yareed. Taasi waa ja'dii weyneed. Okay, taasina waxa weeyaan ja'dii yareed. Maarta ba weyn, ba yar, ta weyn, ta yar, ja weyn, ja yar. Aduu xuruufihii nooca ahaa, baataajadii oo marna waaweyn marna yaryar. Sidoo kale lasii raaciyey shaqaladii oo muhiimaba. Shaqalada waxaa laga wadaa ada, eda, ida, oda, uda. Mararka qaarkoodna a, e, i, o, u. Soo maarti? Taasi waa tallaabada koowaad. Weliba kuwaas kale, kuwaas waa khatar weeyaan, waa dangerous. Kuwaas waa halis. Kuwaas waxa weeyaan kuwa akhriska iyo kicinta iyo waxanba keenaba. Marka tallaabada u horeysa, number one, waxa weeyaan baataajada, marna waaweyn marna yaryar, shaqaladeeda. Waxaa xuruufaha noocaasa inaan haba yaraatee wax muran la ydhahdaa aanu kaaga jirin, inaad u fahantay si waadaxa. Haddii xuruufaha qaar ka mida kula murmayaan, waxaa waa shakiwaali weya, waana kuwaas kala weeyaan. Qodobka labaad waxa weeyaan isku xidhka laba xaraf ilaa saddex xaraf. Maxaan uga wadaa? Tusaale ahaan waxaan ka wadaa sida ba haye, be haye, bi haye, bo haye, u caynka, oo waxa weeyaan laba xaraf iyo wixii lamid ah. Marmarna waxay noqotaaba sida ba, be, bi, bo, waxa. Marka waa laba xaraf ilaa saddex xaraf, laba xaraf ilaa saddex xaraf. Maata waa tallaabada labaad, baataajada waaweyn yaryar, isku xidhka laba xaraf ilaa saddex xaraf. Soo laba maaha, laba tallaabo. Haddaan ku kala wadixiyo, baataajada markaad fahanto, waaweynka yarka fahanto, haddana ba, be, bi, bo, ba, be, bi, bo, oo ah tallaabada labaad. Ta saddexaad waxay noqonaysaa isku xidhka saddex xaraf ilaa afar xaraf. Tallaabada labaad maxay ahayd? Isku xidhka laba xaraf ilaa saddex xaraf. Tallaabada saddexaadna isku xidhka saddex xaraf ilaa afar xaraf. Balaag tusaale ahaan waxaa odhanaya bal, bel, bil, ama waxaan odhanayaa soo kale baal, beel, bil. Bal waa saddex xaraf, baal waa afar xaraf, bel waa saddex xaraf, beel waa afar xaraf. Marka waa isku xidhka saddex xaraf ilaa afar xaraf. Tallaabada saddex afraad ama qodobka afraad ee af Soomaaliga waxa weeyaan magacyada, sida beero, buuro. Eeg, waa magacyadii. Maarta waa inkuna waa lix, waxaa maraya tii afraad. Heerka shanaad waxa weeyaan Soomaaliga dhexe, sida tusaale ahaan beero cagaara. Maarta tallaabada lixaad Soomaaliga dhaadheer sheekooyinka. Maxaan u jeedaa? Waxaan isdhex yaacsiiyaa kusoo celiyay. Qodobka u horeeya waxa weeyaan inaad baataajada fahanto. Qodobka labaadna waxa weeyaan ba, be, bi iyo waxaa. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan bal, bel, bil, bal iyo waxaa. Qodobka afraadna waxa weeyaan beero, buuro, waxaa oo magacyadeeda.
Qodobka shanaadna waxa weeyaan sida Soomaaliga dhexdhexaadka ahaayee magacyada kee baa dhara beero cagaara, taalada guusha. Waxaa qodobka lixaad u dambeena waxa weeyaan Soomaaliga dhaadheer ee sheekooyinka. Marka adigaa inay daawanaya imka dee halkaad ka marsaadaas garanaya. Almuhim, waxaasoo dhamina waxay kusoo biyo shubanayaan ama waxay ku shaqeeyaan wax loo yaqaano dhawaqa. Dhawaqa inaad kasoo fahanto baataajada marna waaweynka marna yaryarka, iyo inaad kuwaas si gaar u fahanto. Kuwan baa meesha ugu khatarsan, inaad kuwaas si gaar u fahanto. Marka far Soomaaliga lagu sheegayaa horta waa dhawaqayba. Iminka tusaale haddaan kuraa waxaad qortaa tiriiga, tiriiga, taalo, taalo, eg, yani tiri taa, eg, yacni siday isu raacraacayaan dhawaqa Soomaaligu, ama ha yaryaraado ama ha waaweynaadee, far Soomaaliga lagu sheegayaa waa dhawaq iyo odhaahun. Dhawaqa iyo odhaah kama soo horto taliya gebigiisuba. Marka waxa weeyaan waa inaad u fiirsataa siday xarfu u dhawaaqayaan, siday isu raaraacayaan, siday isula keenkeenayaan. Oray haddaanad kuwaa u fiirsanin, waxa weeyaan weligaa la keenaysa. Okay,